Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idinsoo gaadho videogan. Qisadani waa qiso iyada laftigeedu sida qisaskeenii horeba cibro qaadasho wadata oo cashar aynu ka baranayno. Casharka aynu ka baranayno waynu sheegi doonaa. Qisaduse waa qisad qadiima oo qisaskii Sacuudi Arabiya ka dhici jiray waagii hore ayay ka mid tahay, xilligii aan batroolku iman ee amba batroolka aan la helin ee mujtamacyada Khaliijku ayna nimcadan iyo hodankan hadda ay haystaan ayna helin ee dadku iska faqiir ay ahaayeen ayaa ay qisadani ay dhacday. Marka qisada waxa ay ku dhacday gabadh waxaa jirtay caruur agoomo ah haysata. Gabadha hooyadiihii ee caruurta agoomada korsanaysa waxa ay ahayd gabadh sabool ah oo aad iyo aad faqiir u ah. Marka waxa ay soo degtay tuulo tuulooyinkaas Sacuudiga ka mida. Tuulada markay kusoo degtay may haysan wax yacni ay hoy ka dhigato. Marka dadkii meesha joogay bay tidhi, ma jira guri yar oo ka samaysan dhoobo? Guryihii dadkii hore berigii hore dhoobo iyo waxaasay ka samaysan jireen. Marka waxay tidhi, guri ma haysaan aan dego, ma ii heli kartaan? Waxaa lagu yidhi, guri laguma heli karo, laakiin waxa aanu leenahay sida aad u arkaysidba beeraha timirta. Marka caleemaha balballaaran ee timirta ayaa lagu siinaya, kuwaasi ayaad ka dhisan kartaa guri haddaad rabtid. Caleemihii iyo laamihii timirta ayay siiyeen, kuwiibay ka samaysatay markaasi guri yar amba qol yar oo iyadii iyo caruurteedii ay galeen. Gabadhaasi waxa caruurteedu waxay ahaayeen caruur yaryar oo da-doodu yar tahay. Waxa ugu weynaa inan amba wiil da-diisu markaa ay jiray 15 sano. Wiilkaasi waxa uu ahaa wiil aada baari u ah, hooyadii waxa uu awoodaba u shaqeeya oo wuxuu awoodaba u keena. Marka wuxuu u tegi jiray ragga tuulada ku haysta xoolaha. Xoolahaan idiin raaco buu odhan jiray, in yaroo caana ah i siiya oo maaragtay aan ka liso wax yaroo caano ah si aan reerkaygii ugu geeyo. Caanahaasi ayuu marka hooyadii iyo walaalihii u keeni jiray. Sidoo kale kuwa haysta beeraha timirta ayuu odhan jiray, aan idin caawiyo maaragtay oo aan idin shaqeeyo. Kadibna wax yaroo timira markay soo siiyaan, hooyadii iyo walaalihii ayuu u keeni jiray. Wax walbuu helo hooyadii buu u keeni jiray. Inan yaroo fariid ah oo baariya ayuu ahaa, maasha Allah. Xaaladaasi ayay ku jireen. Hooyadu waxa ay markaa isbarteen dumarkii tuuladaasi deganaa oo iska wada ladnaa oo beero iyo xoolo iyo runtii yani raashin iyo timir iyo iska haystay oo iska ladnaa ayaa ay isbarbarteen. Waxaa marka ay arki jirtay dumarkani markay gahweynayaan ama ay qahwada cabayaan, ay shaahaynayaan, ay sheekaysanayaan, inay ay xan badan yihiin. Sidooda kale dumar gacan furan ayay ahaayeen oo waxbay siin jireen hooyadan faqiirka ah. Laakiin waxay arki jirtay had iyo jeer inay isxantaan oo kolba midta kale ay xamanayso oo xantoodu ay badan tahay majaaliskooda iyo meelaha ay fadhfadhiistaan. Waxa ay hooyadani ay ku odhan jirtay, ku waanin jirtay inay xanta iska daayaan. Waxay odhan jirtay, Ilaahay raalli kama aha inaa isxamataan, xanta iska daaya.
Laakiin dheg umay dhigi jirin dumarkaasi, oo waxay taasi u noqotay dabeecad ayay u noqotay. Kadibna waxaa dhacday in ay hooyada wiilkeedii markuu soo yaro koray ee uu da-da gaadhay ilaa 17 sano ayaa waxay jeclaysatay wiilkeeda inay u guuriso. Waa hooyadii saboolka ahayd ee caruurta mataanaha haysatay. Marka wiilkeedii curad ayay istiri u guuri. Dumarkii ay asxaabta noqdeen ee tuulada deganaa ayaa ay weydiisay, ay ku tidhi, waxaan rabaa wiilkayga inaan gabadh aan u guuriyo, gabadh fiican oo annagana na caawisa, isagana xaas wanaagsan u noqota ayaan wiilkayga la jecelahay. Dumarkiibay ka warwareysatay gabdhahoodii, ay tiri, waxaan rabaa inan inay siisaan aan maaragtay inan wiilkayga u guuriyo. Dumarkii markiiba way yaseen hooyadan faqiirka ah ee caruurta agoomada korsanaysa ee adduunya aan haysan. Waxay yidhaahdeen, ma waxaad rabtaa hablahayaga inaanu ka soo saarno xaaladda hantida iyo haninimada iyo maxay hayday iyada oo yani wax haystaan dadkayaga iyagoo gabdhahayaga iyagoo wax haysta inaanu kasoo saarno xaaladda ilaa xaalad faqriga aanu gelino ayaa aad rabtaa miya? Taasi dhici mayso oo hablahayaga intaanu kasoo saarno xaaladda faqiirka qani amba qaniga faqiirnimo gelin mayne, wiilkaaga uma guurinayno, ayay yidhaahdeen. Midda kale, gabdhaha yaga ku jira guryaha daarta ah sidee baanu ugu guurinaa ambaanu kuu siinaa adigoo ku jira guri yar oo laamaha iyo caleemaha geedaha timirta laga soo gooyey, guri noocaasa oo cishad yar ah adoo ku jira sideenu in maarata hablaha yaga idiin siinaa, ayay yidhaahdeen dumarkii. Dabcan arrintaasi murugo ayay hooyadii ku noqotay caruurta agoonta haysatay. Waxay tidhi, Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa in aad xaaladda naga saartid oo aad maxay hayday wax adduunyana siisid oo dumarkaasi guryo, guri qurux badan iyo nolol qurux badan ay igu arkaan maanta faqiirnimada igu yasaya, ayay ku ducaysatay. Kadib muddo gaaban kadib wiilkeedii wuxuu yidhi, hooyo, tuuladan yar wax shaqo ah oo hagaagsan iyo wax maaragtay adduunya ah kuma haysano. Waxaan rabaa inaan baxo oo aan shaqo tago oo aan wax qabsado. Magaalo amba tuulo fog ayuu wiilkeedii tegay. Waxa uu sii lugeynayey, uu safar ku jiray 4 ilaa 5 maalmood. Markaa meel fog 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 oo maaragtay tuulooyin kale ah ayuu tegey. Halkaa markii uu tegey, waxa uu meesha magaaladaas amba tuulada uu kusoo baxay qof dumara oo da-deeduna weyn tahay, kelina la joogto geel fara badan oo haysata beero badan, haysata timir, geedo timir ah oo fara badan, beero timir ah oo badan. Sidoo kalena waxay haysatay geel fara badan, xoolo fara badan iyo weliba fardo. Gabadhaasi wuxuu arkay inay tahay gabadh keliya oo waxaasoo xoolaa iyo waxaasoo beera ah ka shaqaysata keligeed. Waxa ay gabadhaasi ay ku dhex tukanaysay xoolaha iyo maaragtay beerta ay joogto salaata duxa ayay ku tukanaysay, waqti barqa ah. Wuu sugay, markay salaadii dhammaysay ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, eedo, waxa aan rabaa inaan shaqeeyo oo shaqaan usoo maaragtay safray. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo si aad u arkaysidba sabool ah oo agoon ah ayaan ahay. Waxaanan rabaa shaqo raadis baan ahay, inaan shaqeeyo ayaan rabaa. Waxay ku tidhi, anigu aabbahay ayaan ka dhaxlay waxaanoo xoolo ah iyo beero, beerahan aad arkaysid ee timirta iyo xoolahan oo dhan, geelan oo dhan iyo waxaan oo dhan aabbahay ayaan ka dhaxlay. Ha yeeshee aabbahay markii uu dhintay waxaa ka hor dhimatay hooyaday. Aniguna cid kale maan haysan, qof keliya ayaan ahay. Waan u baahanay qof i caawiya. Marka waxaan rabaa inaan muddo sanad ah aan ku tijaabiyo oo aad ii shaqaysid oo geela aad ii raacdid oo aad ii waraabisid oo aad beerta iiga shaqaysid ood wax walba ii qabatid. Waaye, buu yidhi, diyaar baan ahay. Waxay ku tiri, laba neef oo geela oo maaragtay qaalin, maaragtay laba qaalin oo yaryar ayaan ku siinayaa haddii aan sanad kadib shaqadaada aan ka helo oo si fiican nin u shaqaysanaya aad iigu muuqatid. Waaye, buu yidhi, edo, sidaasaynu isku ognahay, saasaan kuugu shaqayn doonaa. Shaqadiibuu sidaa ku bilaabay wiilkii dhallinyarada ahaa. In muddo ah markuu u shaqaynayey xaajiyaddii Ayaa maalintii dambe waxay ku tiri, wiil yahow, qof dumar ah iyo qof nin ah inay isku keliyeystaan waa wax xaaraan ah. Haddii nin iyo gabadh ay isku keliyeystaanna, waxaa u saddexeeya waa shaydaan uun, sida xadiidka rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Marka waxa aan rabaa in aad adigana waxaan ka helay sida aad iigu shaqaynaysid eed ammaanadaada iyo kartidaada iyo daacadnimadaada ayaan ka helay. Marka waxaan rabaa inaan naftayda kuu soo bandhigo oo aan kaa codsado in aad i guursatid. Inankii yaraa wuu yaabay, qofkan dumari waa qof weyn. Wuxuu yidhi, waad iga da'weyn tahay, yani hooyadii oo kale leeg tahay. Wuxuu yidhi, waad iga weyn tahay, marka dee sideen ku guursadaa? Waxay tidhi, waxa aan u baahanahay inaynaan isku keliyeysan keligeen oo diinteennu may xalaalaynin. Aniguna waxa aan rabaa inaad i guursatid, nin fiican ayaa tahay, markaa niyahow arrinkaasi ka waran. Kadib yarkii wuu iska ogolaaday arrintii. Kadibna waxa ay keentay xaajiyaddii, waxay u yeedhay ninkii dadka isu meherin jiray tuuladooda, nin sheekha oo dadka isu meheriya ayay u yeedhay. Ninkiiba waxay ku tiri, wiilkan waxa weeyaan wiilkii ii shaqaynayey, waxa aan rabaa inaanu isguursano, isaguna raalli buu ka yahay, isu kaaya meheri. Ninkii wuxuu sameeyey, wuu isu meheriyey. Sidaa ayaa wiilkii yaraa iyo xaajiyaddii u shaqaynayey ay isku guursadeen. Muddo gaaban kadib xaajiyaddii way xanuunsatay. Markay xanuunsatay, xanuunkii u jiifsatay, waxa ay dareentay xanuunkani inuu noqon doono xanuunkii ay u dhimanaysay. Waxay samaysay, wiilkii ay markaa isqabeen ee odaygeeda ahaa ayay u yeedhay. Waxay ku tidhi, niyahow, anigu waan xanuunsanayaa, maalkanna anigu haddaan dhinto cid kale oo dhaxlaysaa ma jirto adiga aan ahayn, waayo anugu cid iyo ciirsi kale ma lihi, adiguna zawjkaygii baa tahay, dhaxalkayga qofka qaadanaya keligii ayaa tahay. Waxa aan kaa rabaa, bacdamaaba aan xanuunsanayo, inaad iigu yeedhid sheekhii magaalada amba tuulada. Sheekhii waa sheekhii isu meheriyey labadooda. Sheekhii ayuu u yeedhay. Sheekhii bay la dardaarantay. Waxay ku tidhi, ninkani waa odaygaygii, wuu ii qabaa, adiga ayaa sukaaya meheriyey, anigana waad ogtahay oo cid i dhexlaysaayoo kale ma jirto. Waxa aan markhaati kaaga dhigayaa, haddii waxaan dareemayaa xanuunkani inuu yahay xanuunkii aan u dhimanayay, haddii aan dhinto inankan i qabaa inuu isagu dhaxalkayga uu leeyahay oo cid kale ayna kulahayn, ayna la lahayn, oo waxaasoo maal ah gurigaa weyneyn ku jiro ee qasriga ah, xoolahaasi adhiga iyo geela iyo fardaha iyo waxaasoo xoola ah, sidoo kale beeraha wada timirta ah, dhammaan maalkayga oo dhan inuu yahay isagu qofka keliya ee dhexlaya ayaan markhaati kaaga dhigaya. Sheekhu wuxuu yidhi, waan ogahay, isaga keligiiba xaqle inuu ku dhaxlo, cid kale ma haysatid, waa zawjkaagii, cid kale oo xaq u leh inay ku dhaxashaayo kale oo jirtaa ma jirto, cid eheliya qaraabo kale ma lihid, waa kaasa. Xaajiyadii markay dardaarantay muddo gaaban kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanadiisii buu qaatay, way dhimatay. Allah u naxariisto iyada iyo mowta almuslimiin jamiican, intii naga dhimatay dhammaan. Kadibna waxaa dhacday in ninkii yaraa uu noqday nin xoolihii oo dhan isagu keligii dhaxlay, nin maalqabeena oo maaragtay noqdayba isagu maalkii oo dhan qofkii keliya ee xukumayay amba iska lahaaba. Inankii markaa wuxuu xasuustay hooyadii iyo caruurtoodii, walaalihii. Waxa uu is yidhi, ilaan markii hore xor muu ahayn, qof gabadh u shaqeeyu iska ahaa, xitaa markana isguursadeen qof dee maalkeedii mas-uuliga ah ayuu ahaa. Haatan markanuu isagu uu wixii oo dhan xor u noqday, halkiiba uu doontay shaqaale u shaqeeya. Shaqaalihii markuu keensaday, waxa uu qabsaday, waxa uu qaatay xoolu qaaday, waxa uu qaaday raashin fara badan, timir fara badan ayuu maaragtay geel uu ku raray. Kadibna fardihiisii iyo geeliisii qayb ka mida iyo fardihiisii qayb ka mida ayuu ku safray, isaga oo raray oo raashin fara badan reerkiisii u raray. Hooyadii buu u tegey. Hooyadii wuu qaadan weyday, wiilkaygii intaasuu muddo iga maqnaa Oo hooye, waxaan oo dhan xageed ka keentay? Hooye, arsaaqdan oo dhan yaa ku siiyey? Hooye, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa i siiyey arsaaqdan. Amiir camal ayaan ka noqday magaalo heblaaye amba tuulo heblaaye meel la yidhaahdo. Meeshaasaan gabadh ku guursaday. Gabadhaana in muddo aan horta u shaqaynayay, waxaanoo xoolo-aana iyadii baan ka dhaxlay. Maanta waxaan haystaa maal Ilaahay uun xaggiisa uga xisaabsan yahay oo maaragtay Ilaahay maaragtay uu qiyaasi karo, oo nooc walba leh, hanti nooc walba leh. Hooyadii maasha Allah tabaaraka Allah aad bay ugu faraxday. Waxaa kale ee yaabay dumarkii tuulada ee hooyada yasi jiray, faqiirnimada ku yasi jiray, iyagu isxaman jiray, yasay wiilkoodii ee u diiday inay gabdhahooda siiyaan. Dumarkii bay u yimaadeen, usoo cararay: "Na heblaayoy, waxaanoo xoola ah xagee ka keenteen? Wiilkaagu waxaanuu kuu keenay xaguu ka keenay?" Waxay ku tiri: "Wiilkaygii waxa uu Ilaahay ku arsaaqay tuulo la yidhaahdo Heblaayo, tuulo Heblaayo ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Maal cadad iyo xisaab lahayn ayuu Ilaahay siiyey. Hanti aan Ilaahay xaggiisa uun ka xisaabsan ayuu maaragtay Ilaahay siiyey, ku arsaaqay. Dhammaantiinna waxaan idinku casuumayaa qasriga iyo wiilkayga gurigiisa weyn ee tuuladaasi ku yaala. Noo kaalay oo noo soo safra oo nasoo bookhda. Gabadh walbana waxaan soo siinayaa xoolo geel ah, dhowr neef baan siinayaa, neef amba laba. Waxaanan u soo rarayaa raashin fara badan markay soo noqonayso, oon kusoo hadyadaynaya qofkii ii timaadaba. Iminkana hadyadihii wiilkaygu ii keenay ayaan idiin qaybinaya." Dumarkii wixii baa loo qaybiyey. Kadibna waxay isku yidhaahdeen: "Naayaadhay aheen, na haddaynaan wiilkeeda yasi lahayn oo waagii aynu maaragtay hablaheenna mid ka mida u guurin lahayn, maanta tani nagumay dhici lahayn. Yaa ileen faqri layskuma naco." Runtii qisadani waxa weeyaan qiso aynu ka baranayno halxidhaa ah: laa tastahzi biakhiika yucaafiihi illaah wayabtaliik. Ha yasin oo runtii ha istihzaa iyo yasid iyo maxay hayday xaqiraad ha ku samaynin qof walaalkaa ah. Intuu Ilaahay ka badbaadiyo oo ka caafiyo, waxaa adigu maanta aad ku yasaysid ayaa adiga Ilaahay kugu ibtilayn karaa. Runtiina waxa habboon haddii gabadh aad haysatid, amba adigu aad tahayba gabadh guurdoona, da-daad doontid baa howe, amba aad tahay wiil guurdoona amba nin guurdoona, runtii waxa habboon qofka uu guursanayo inuu ka eego akhlaaqda iyo diinta iyo sharafta iyo wanaagga iyo milgada iyo dabeecadaha qofkaasi, iyo qofkaasi siduu masaajidada ugu xidhan yahay, iyo siduu iimaankiisu yahay, iyo siduu akhlaaqdiisu tahay. Laakiin inuusan u eegin qofkaasi muxuu gacanta ku haystaa, muxuu maal haystaa, waayo maalkani waxa weeyaan wax kolba qof gacantiisa ku jira. Qof baa maanta qaniya, berri waxaa laga yaabaa inuu soo tooso isagoo waxbaba haysano, wixiisii oo dhan gubto, amba daarihiisii amba badeecadiisu baaba'do, amba dhaqaalihiisu burburo. Waxaa laga yaabaa qof faqiir ah inuu maaragtay ilbiriqsi qani ku noqdo, oo la yidhaahdo oday aad qaraabo ahaydeen oo meel heblo deganaayo oo keligaa aad dhexlaysay baa dhaxalkaaga soo wareegay, waxaanu filanaynuuna ogeyn. Calashaan waxaan ka wadaa, maalku waa wax bani aadanku sameeyo, waa wax bani aadanku helo, waa wax bani aadanka Ilaahay ku arsaaqo, laakiin bani aadanka maalku ma sameeyo. Maalku bani aadanku isagaa lacagta sameeya, isagaa lacagta u shaqaysta, laakiin lacagtu qof milgadiisa iyo sharaftiisa uma samayso. Marka waxa weeyaan waxa habboon in maaragtay aynaan isku yasin qofku waxaanu haysanin, aan lagu yasin, ee dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa iyo sumcadiisa qofka lagu qiimeeyo. Taas ayaa muhiim ah. Casharka ugu muhiimsan ee aynu ka baranaynaa waxa weeyaan waa kaa. Casharada kale ee runtii qisadan ku jira ee muhiimka ah inaynu ka barano waxa weeyaan xanta ay gabadhaasi ka waanin jirtay dumarka, ay odhan jirtay haysxamanina, iyada oo iyadu ka faqiirsan dumarkaasi oo maaragtay hanti aan haysanin, haddana ay ku dhiiranayd in ay dumarka iyadu ay sadaqada iyadu ay ka qaadato, haddana inay waaniso, ay ku waaniso ilaa inayna maxay inay iska daayaan xanta, taasoo aynu dhammaantiin ognahay xurmadeeda, qof hilibkii qofka kale oo qaydhina cunaya inay u dhagmato, sida xadiiska rasuulku sheegay caleyhi salaatu wasalaam.
Amba aayadaha Qur-aanka ayaaba sheegay runtii, haddaanan qaldanayn aayad qur-aan ayay ahayd, "Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuh", waa aayad qur-aana. Ta kale, sadaqa Allahu alcadiim. Ta kale, casharka kale aynu ka baranayna waxa weeyaan, gabadhii markuu u shaqeeyey waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaynu isguursano, sababtoo ah nin iyo gabadh inay meel ku keliyeystaan, isku keliyeystaan ma fiicna, shaydaanka ayaana saddexeeye u ah." Waana runteed hadalkaasi, waayo xadiidkii Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu ee uu kasoo wariyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu rasuulkii yidhi, "Alaa laa yakhluwanna rajulun bimra'atin ila kaana thaalithuhuma shaytaan." Amba waxa weeyaan xadiidkaasi micnihiisu waxa weeyaan in uu ninku uu gabadh uuna keligood, laa yakhluwanna rajulun bimra'atin walaa tusaafirna imra'atun ilaa wamacaha maxram, muttafaqun caleyh. Kaasna waa xadiid kale. Marka axaadiidtaasi waxay dhammaantood sheegayaan qofka dumari inayna nin keligood ayna meel ku keliyeysin, sababtoo shaytaan baa saddexeeye u noqonaya. Inayna maxram la-aanna safrin ayaa ay xadiidkaas labaad isaguna maaragtay uu sheegaya amba inagu amraya. Marka waxa muhiim ah in ay iyadu wax wanaagsan bay samaysay gabadhaasi. Ninkii u shaqaynayey ayaa ay fitnadii ay ka hortagtay oo waxa ay maaragtay usoo bandhigtay in way isguursadaan. Waa arrin fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah, sababtoo ah fitno iyo maaragtay dunuub kale ayay ka hortagtay. Dariiqii xalaasha ahaa ee habboonaa ayay martay. Dariiqii xalaashahana waa ka milgadaas isaguna ku helay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ee isagiina dhaxalkaas badan iyo faqiirnimadii uu kaga baxay. Marka wiilkii markii dambe wuxuu kusoo noqday magaaladiisii, dee amiirka camal uu ka noqday. Inan odayaashii magaalada kamida hablihii ay dhaleen ayuu guursaday. Sidaasi ayaa dumarkii ay kusoo booqdeen hooyadii oo ay hooyadii ku hadiyadaysay oo ay tustay nolosha cusub ee ay galeen. Marka adduunyadu waa hadhka labadiisa gelin. Haddaanad maanta haysan, berri baad heli kartaa. Adduunyadana waxay kaala maqantahay Allahu aclam. Maybe inaad faqiir tahay, waxaa laga yaabaa inaad faqiir tahay, faqiirnimaduba khayr kuugu jiro oo adduunyada fasahaadkeediba Ilaahay kaaga hayo, maaragtay kaa hayaba ayaa laga yaabaa. Marka Ilaah subxaana watacaala khayrka adduunka iyo ka aakhirada ayaynu wada weydiisanaynaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Waxaa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf, uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim Alqur'aan Alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim Alqur'aan Alkariim wa culuumih.